Hay'adda Sirdoonka iyo Amniga Qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa ay soo martay marxalado kala duwan tan iyo xornimada xilligii ay qaadatay Soomaaliya, gaar ahaan israacii labada gobol, Somaliland iyo Koonfurta Soomaaliya, sanadkii 1960-kii. Qoraal uu qoray Allaha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib uu kagana hadlaayo dhismihii Hay'adda Sirdoonka iyo Amniga Qaranka Soomaaliyeed ayaan ka soo qaadanaynaa qaybo dhowr ah oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, Allaha u naxariistay marxuumka qoraalkiisa waxa uu kaga hadlay howlgalladii ugu horreeyey ee uu sameeyey markii loo magacaabay Hay'adda Sirdoonka iyo Amniga Qaran. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkeena. Hay'addii Sirdoonka iyo Amniga Qaranka Soomaaliyeed, Somali National Intelligence and Security, waxaa laga dhaxlay, ayuu yidhi Jaamac Maxamed Qaalib, Allaha u naxariistee, kuwii la midka ahaa ee ka dhisnaa dalkana ka jiri jiray gobonimadii iyo israacii ka hor ee xukunkii gumaysigii Ingiriiska dhinaca Somaliland iyo maamulkii Talyaaniga ee xornimo gaarsiintii UN Transition ee koonfurta Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ka wakiilka ahayd. Sirdoonkii iyo amnigii labada dhinacba, waqooyi iyo koonfur, waxay ka tirsanaan jireen ciidankii loo yaqaanay ciidankii baarlamaan booliska oo maamul iyo hogaaminba hoos imaan jireen taliyayaashii baarlamaan boolis. Dhinaca Somaliland, hay'addii sirdoonka waxaa loo yaqaanay qaybta gaarka ah, Special Branch ee baarlamaan boolis. Koonfurtana waxaa loo yaqaan oo la dhihi jiray xafiiska gaarka ah, Official Speciale. Xukuumaddii daakhiliga ahayd ee koonfurta Soomaaliya waxay ciidankii baarlamaan booliska kala wareegtay maamulkii Talyaaniga sanadkii 1958-kii. Labadaas hay'adood ee aan soo sheegnay oo la isku daray ayaa gobonimadii iyo israacii kadib noqday sirdoonkii iyo amniga qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo magacaasi sitay intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1969-kii, waa ka hor xukunkii Maxamed Siyaad. Intaas hordhaca ah kadib, Allaha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib, taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, waxa uu yidhi isaga oo qoraalkiisa kaga hadlayo sidaan: Markii la ii magacaabay madaxii sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliya, National Intelligence Security, bishii shanaad ee Mey sanadkii 1962-kii, tababaro mid baarlamaan boolis iyo sirdoonba ayaan u aaday, ayuu yidhi, dalka England, aniga oo aan weli howshii xafiiskaas si rasmi ah ula wareegin. Waxa aan dalka ku soo noqday 10 bilood kadib markii aan halkaasi ku soo qaatay aqoon iyo tababar sirdoon. Bilowgii bishii saddexaad sanadkii 1963-kii, oo bilowgii xilkaygii cusbaa la kowsaday Soomaaliya oo dhowr maalin kadib xiriirkii diblomaasiyadeed u goysay Ingiriiska bishii Maaj 12-keedii 1963-kii. Madaxii hay'addaasi wuxuu toos ula xiriiri jiray wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga oo waagaasi ahaa Maxamuud Cabdinuur, waa gaar ahaan xukuumaddii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee xukunka haysay intii u dhexaysay 1962-kii ilaa 1964-kii, iyo Cabdulqaadir Maxamed Aadan oo isaguna xukuumaddii Cabdirasaaq xil ka hayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Xukuumaddaasi Cabdirasaaq oo xilka haysay intii u dhexaysay 1964-kii ilaa 1966-kii. Xafiiskii sirdoonka amniga qaranka warar badan ayaa soo gaari jiray. Muddada aan ka madaxda ahaa, war kasta oo ku saabsan siyaasadda arrimaha gudaha qoraal lagama gudbin jirin hay'addan haddii aysan amniga wax yeelaynin. Waxaanse qaarkood af ahaan la socodsiin jiray wasiirkii arrimaha gudaha. Sidaas oo kale wasiiradiina wax lagama qori jirin. Mar keliya oo wasiirkii koowaad oo ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen codsaday maahee, inta kale wasiirada waxba lagama qori jirin. Markaasina waxa ay ahayd mar wasiir lagu xantay in uu qandaraas siiyey nin ay isku qoys ahaayeen, xantiina waa la soo hubiyey. Intaas markii uu ka warramay, Allaha u naxariistee, Jaamac Maxamed Qaalib, taliyihii hore ee sirdoonka iyo amniga qaranka Soomaaliya, oo qoraalkiisan kaga hadlayay aas-aaskii sirdoonka iyo howlgalladii ugu horreeyey, wuxuu u gudbayaa oo uu soo qaadanayaa dhacdooyin muhiim ahaa oo wanaag iyo xumaanba lahaa ee ay hay'addaasi lahayd. Waxaana ka mid ahaa, ayuu yidhi, kow, amniga xafiisyadii dowladda. Waa howlqabadkii ugu horreeyey ee hay'adda sirdoonka u qaaday dhinaca xafiisyadii dowladda. Jaamac oo arrintaasi ka warramaya waxa uu yidhi: Markii aan xilkayga la wareegay, waxaan si aan la dareemi karin u soo kormeeray xafiisyadii dowladda wasaaradda qaarkood, kuwii degganaa xaruntii dowladda. Gaar ahaan waxaan arkay in amnigii xarunta aad u dayacnaa, dadweynahana ay isdhaafdhaafayeen xarunta dhexdeeda, kuwa soo gelayay iyo kuwa ka baxayaba, oo aan cidina waxba weydiinaynin xaggee bay ka yimaadeen iyo xaggee bay u socdeen iyo wixii lamida toona, cidina dadkaasi waxba ma weydiinaynin. Kuwo kalena shax ama jar ayay isaga hoos ciyaarayeen geedihii waaweynaa ama dhirtii waaweyneed xarunta dhexdeeda, kuwaasi oo geedaha hoostooda iska dhigi jireen jar ama shax wax loo yaqaano. Waxaa iyagana sidaas oo kale u dayacnaa qoraaladii qaranka dhammaantood. Official documentiskii dowladda ee xafiisyada ayaa dayacnaa. Soo dhoweyntii wasaaradihii waxaa miisaska korkooda daadsanaa qoraallo ay ku xardhan yihiin ama ay ku shabadaysan yihiin qarsoodi. Qoraalladaasi badankooda ma mudnaynin in qarsoodi lagu shaabadeeyo, marse haddii qarsoodi lagu shabadeeyey ma aysan ahaynin in ay meelahaas iska yaalyaalaan. Waxaan isku dayay, ayuu yidhi Jaamac Maxamed Qaalib, in aan kala hadlo arrintaasi agaasimayaashii guud ee wasaaradihii dowladda oo waagaasi loo yaqaanay Cabo Departamento.
Sidii loo sixi lahaa amniga darteed, gaar ahaan amniga xafiisyada wasaaradaha. Nasiib darro, saraakiishii aan la xiriiray ee ahaa agaasimayaashii guud ee wasaaradaha waaba ay ka xanaaqeen arrintaasi. In aan ku soo qaadaba aad ayay uga xumaadeen oo waxay u arkeen in aan wax ka sheegay xafiisyadii wasaaradahooda. Intaas markii aan la hadlay kuwii kale, in aan la hadlo waan ka gaabsaday. Arrintii waxaan la socodsiiyey madaxii xafiisyada, wasiirkii koowaad ee dowladda oo ahaa Doctor Axmed Shire Nawaaxi, ahaana Waddani fiican, waxqabadkii howlaha qarankana aad ugu firfircoonaa. Wuxuu i weydiiyey wixii kale ee aan qaban karay in aan qabto. Mar haddii aan isfaham iyo taageero ka waayay madaxdii wasaaradihii, waxaan ku idhi, malaha aqoon darraa jirtee, waxaa habboon in aan u tababarno qaar ka mid ah shaqaalahooda, wasaarad kasta laba ama hal qof in aan u tababarno oo aan arrimaha amniga iyo ilaalinta dukumentiyada aan ku tababarno, ayaan wasiirka koowaad ka codsaday. Isla maalintiiba Doctor Nawaaxi, wasiirkii koowaad ee dowladda, waxa uu soo saaray wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka koowaad oo uu ku amraayay wasaaradihii oo dhan in mid waliba u soo dirsato xafiiskii sirdoonka amniga qaranka hal qof ama laba qof oo shaqaale ah oo loogu tababaro amniga qoraallada. Dhammaantood waa ay noo soo wada direen, waxaana kala talayna oo keliya wixii amniga qoraallada qaranka u baahnaayeen, sida qoraalladii u baahnaa dhowrsanaanta, classification, kuwa qarsoodiga ah ama sirta culus ah. Qoraalladii dhowrsanaa waa in aan isku meel lagu kaydin qoraalladii caadiga ahaa. Sidaas ayaan u sheegnay, waana in lagu kaydiyaa ayaan ku dhahnay qolal u gaar ah, loona xil saaro hal qof oo keliya oo loo xulay. Markii qoraalladii dhowrsoonaa shaqo looga baahdo, cidda keliya ee geli kartaa qolalkaasi la adkeeyey waa inay noqotaa ayaan ku dhahnay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sargaalkii amniga qoraallada loo tababaray, iyo in amniga guud ee soo gelitaanka dadweynaha ee wasaaradaha soo gala laga mamnuuca oo irdaha wasaaradaha la dhigo ilaalo hubisa cid kastaa ay soo gelayso, kuwa ay ahaayeen iyo ciddii ay u socdeenba iyo wixii la mid ah. Talooyinkaas amni ayaan siinay. Allaha u naxariistee taliyihii hore ee sirdoonka amniga qaranka Soomaaliya ee Jaamac Maxamed Qaalib, oo sida aan soo sheegnay ahaa saraakiishii ubadhexaadka u ahaa ee dhagax dhigay xarunta sirdoonka Soomaaliya, oo arrintan inooga sii warramaya, waxa uu yidhi: dadaalkaas aan bixinay oo dhan faa'iide lagama gaarin oo agaasimayaashii guud ma hirgelinin talooyinkii aan siinay, ilaa xafiiskii wasiirkii koowaad agtiisa maalin lagu dilay madaxii arrimihii shaqaalaha dowladda, Director of Personnel and Establishment, oo ahaa Doctor Cusmaan Cumar. 10-kii subaxnimo ayaa la dilay. Markaas kadib wasiiradii waxa ay dareemeen amni darradii jirtay. Wasaaradihii oo dhan waxaa laga howlgeliyey ilaalo joogto ahayd. Qof kasta ee gelaya wasaaradaha oo aysan aqoon ilaalada waa la joojin jiray, waxaana la weydiin jiray su'aalo aqoonsi iyo cidda ay u socdaan iyo wixii la mid ah. Xaruntii dowladdu ay deganeyd, xafiisyada wasiirkii koowaad iyo afar wasaaradood oo kale waxaa la dejiyey ilaalo baarlamaan boolis 24 saacadood oo joogto ah. Iriddii xarunta dhinaceedana waxaa laga dhisay rug ilaalo. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee waagaas, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Aadan Cabdulqaadir Soobe, waxa uu soo saaray qoraal nidaam cusub oo amni oo ah in aan xarunta lala soo geli karin lana dhigan karin gaari ama baabuur aan ahayn kuwii wasiirada iyo kuwo safiirro u imaanayay. Intaas markii uu Jaamac ka warramay, waxa uu inooga warramayaa qiso layaab leh oo ka dhacaysa xarunta dowladda iyo nin baarlamaan ahaa iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga ee wakhtigaas wixii kala qabsaday. Waxa uu yidhi: mudane baarlamaan oo aan weligay dhinac u leexa aan la dhihin ayaa baabuurkiisii ku yimid iridkii xaruntii dowladda, kaasi oo rabay inuu gudaha ku galo gaarigiisa. Birtii ayaa laga qaadi waayey oo madaxii ilaaladii baarlamaan booliska ahaa ayaa tusay qoraalkii ka soo baxay wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga, amarkana ahaa ee la xiriiray amniga. Inta uu mudanihii baarlamaanka ahaa akhriyey qoraalkii meesha ku qornaa, ayuu baabuurkiisii ku gooyey iridkii ama albaabkii xaruntii dowladda, si aan baabuurna uga soo bixi karin, baabuurna u geli karin. Kadibna lug ayuu isagu ku galay gudihii xarunta. Madaxii ilaalada booliska ee goobta si deg deg ah ayuu ugu tegey wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdulqaadir Maxamed Aadan Cabduqaadir Soobe, oo nasiib wanaag markaasi xafiiskiisii ka helay ama joogay. Wuxuuna u sheegay mudanihii amniga ka socday wixii dhacay ee kala qabsaday iyaga iyo xildhibaankii baarlamaanka ahaa. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga Cabduqaadir Maxamed Aadan Soobe waa uu soo baxay oo indhihiisii waxa uu ku arkay baabuurkii uu lahaa mudanaha baarlamaanka oo iridkii ama albaabka xaruntii dowladda lagu gooyey. Waxa uuna yidhi: war waxaad ii keentaan dubbe ama burus, dhaqsi ha la iigu keeno. Deg deg ayaa loogu keenay buruskii. Markaas ayuu labadii dariishadood ama muraayadihii waa kuwii baabuurkee ka jejebiyey oo dhammaantood dhulka dhigay, wuxuuna ku amray in baabuurka albaabka laga riixo. Mudanihii baarlamaanka ahaa markii uu soo baxay ayuu arkay baabuurkiisii oo meeshii laga qaaday. Waa uu arki waayey. Kadibna waxaa la tusay meeshii la geeyey. Waa u tegey, wuxuu arkay in labadii daaqadood laga burburiyey. Waxaana loo sheegay in wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdulqaadir Maxamed Aadan Cabdulqaadir Soobe uu isagu sidaas yeelay.
Sababna u ahaa burburka gaarigaas ku yimid iyo in laga qaado halkan. Mudanihii baarlamaanka waxa uu u tegey afhayeenkii ama guddoomiyihii baarlamaanka, waxa uuna ku hanjabay in uu Soobe dili doono. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa shir deg deg ah isugu yeeray, waxaana ka soo qayb galay wasiirkii koowaad Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga Cabdulqaadir Maxamed Aadan, Cabdulqaadir Soobe. Labadoodaba Allaha u naxariistee. Kadib markii mudanihii baarlamaanka ahaa ee baabuurka lahaa uu waxtabashadiisii sheegtay, eedeeyeyna Cabdulqaadir Soobe, ayaa Soobe hadalkii qaatay oo yidhi: "Anigu amniga ayaan mas-uul ka ahay. Waxaa loo baahnaa in aan furo iridka xarunta dowladda oo mudanuhu baabuurkiisii ku gooyey. Idinku ii sheega wax kale oo ii bannaanaa oo aan samayn karaayay, kagana maarmi karaayay tillaabadaasi aan qaaday." Waa lees wada eegay. Arrintii waxa ay ku dhammaatay in mudanihii baarlamaanka ahaa ee albaabka xarunta dowladda ku hor jaray gaarigiisa in eeddii oo dhan la saaro. Wasiirkiina waxaa laga codsaday in ay baabuurkii u soo sameeyaan ninkaasi. Sidaas ayaana la yeelay oo baabuurkiisii ayaa loo soo hagaajiyey. Arrintaasi waxay soo afjartay amni darradii waagaas ka jirtay xaruntii iyo xafiisyadii kale ee dowladda. Allaha u naxariistee Jaamac Maxamed Qaalib waxa uu yidhi booqashadii uu ku yimid Soomaaliya Zhou Enlai, wasiirkii koowaad ee Jamhuuriyadda dalka Shiinaha, 2dii ilaa 4tii Februari sannadkii 1964kii, oo markaas ay Shiinuhu aad isugu xumaayeen Ruushka iyo dowladaha reer galbeedka marka laga reebo Faransiiska. Si wanaagsan bay noogu dhammaatay booqashadaasi. Amniga iyo socsocodkii martisharafka la socotay Zhou Enlai aniga ayaa mas-uul ka ahaa. Waxaa howl maalmeedkii maalintii labaad ugu horreeyey kulan labada dowladood ay yeelanayeen, bilaabanayeyna 8dii subaxnimo. Ka hor ayaan soo kormeeray xafiisyada wasiirka koowaad si aan u hubiyo in dhinacii dowladda Soomaalida uu diyaar yahay ka hor inta aan loo soo dhaqaaqin marti sharafta. Waxaan arkay xoghaayihii wasiirka koowaad oo garaacaya taleefanadii wasiirada oo daahsanaa iyo Cabdirashiid oo care ka muuqatay. Allaha u naxariistay waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cabdulaahi Ciise, wasiirkii arrimaha dibadda, oo keligiis wasiiradii kala joogay. Waxaan ku idhi: "Dib aan u dhigo imaatinka martida ee kulanka." "Haye," ayuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke iigu jawaabay. Mana weydiinin ilaa goorma oo aniga ayaa isku xil saaray marka la keeni karay. Habeenkii labaad ee joogitaankii Zhou Enlai, wasiirkii koowaad ee dowladda dalka Shiinaha, ayuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke marti sharaftii casho sharaf ugu sameeyey Hotel Jubba oo safiiradii shisheeye oo dalalkooda Shiinaha xiriir la lahaayeen oo dhan ka soo qaybgelayeen. Waxa ay ahayd marti sharaf weyn, casho sharafna lagu sameeyey oo aadna laysku arkayay. Reer galbeedka safaaradihii nagala joogay waxaa ka soo qayb galay safiirkii Faransiiska oo waagaas reer galbeedka oo dhan Faransiiska oo keliya ayaa xiriir diblomaasi la lahaa waddanka Shiinaha. Gabagabadii cashada ayuu Zhou Enlai oo Cabdirashiid Cali Sharmaakena la socday ku soo wareegay ka qaybgalayaashii, isaga oo ku salaamaya qof walba koobkiisii cabitaanka ugu jiray, isaga oo ku leh "Shifo." Waxaa bogaadin mudan qofkii Soomaaliyeed oo shifo ugu turjumay toos, oo ah ereyga af Soomaali sidaas ugu habboon, shifo toos, iyada oo weliba af Soomaaligu aan waagaas qornayn. Kadib markii booqashadii si fiican ku dhammaatay, maalintii saddexaad oo diyaaraddii Zhou Enlai ka duushay garoonka Muqdisho ayuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke igu soo leexday oo i gacan qaaday. Shaqo toos ah oo aan la yeesho Cabdirashiid Cali Sharmaarke taas ayaa iigu horraysay iiguna dambaysay. Shaqada kale ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke mar ii diray, laakiin ahayd farriin ii soo martay taliyahaygii baarlamaan booliska, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, waxay ahayd in waagii doorashooyinka 1964kii socdeen lasoo baaro in wasiirada qaarkood baabuur dowladeed ay ugu shaqaysanayeen ololahoodii doorasho. Hase yeeshee waxaan xiriir toos ah la lahaa madaxii xafiiskii wasiirka koowaad, Chief de Cabinet, Doctor Axmed Shire Nawaaxi, Allaha u naxariistee. Intaas markii uu kasoo gudbay, Allaha u naxariistee, Jaamac Maxamed Qaalib waxa uu eegayaa howlgal kale oo qodobka saddexaad ah, waana arrin xiise leh oo la yaab leh. Jaamac Maxamed Qaalib waxa uu yidhi: howlwadeennadii sirdoonka iyo amniga qaranka oo aan madax u ahaa qaarkood baa dadaalkoodii marmar dhibaato gaarsiin jiray nidaamka dowladeed. Waxaa mar dhacday in diblomaasi safaaraddii Xabashida ugu qaybsanaa sirdoonka, magaciisuna ahaa Tawalde, oo gabar Soomaaliyeed oo uu xiriir la lahaa ay ku dacwaysay in uu fara saaray. Gabadhii Soomaaliyeed waxa ay ninkii Tawalde ee basaaska ahaa ee ka tirsanaa safaaraddii Xabashida ay ku eedaysay in uu farxumeeyey malaha inta ay ku hinaastay. Waxaa subax lagu waabariistay sawirro gabadhii iyo ninkii Tawalde oo ku soo baxay wargees la dhihi jiray Leonion ama Midnimo cadadkiisii maalintaas. Gabadhu sida sawirkeedii ka muuqday sariir cisbitaal ayay jiiftay, jidhkeeduna badankiisu waa qaawanaa. Waxay u ekeed in sawir egistri ah laga qaadayey meelihii ay sheegtay in ay wax ka gaareen. Haddiiba ay sheekada run ahayd, waxaa sawirkeeda dhinac yaallay kii Tawalde, qoraalkii wargeyskana waxa uu ahaa cabashadii gabadha. Sawirka diblomaasiga Waxaa si xalaal ah looga heli karayay oo keliya Tawalde laftiisa oo ahaa ninkan diblomaasiga ah ee basaaska u ahaa Xabashida. Safaaraddii Xabashida iyo wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee diblomaasiyiintu ay dhigi jireen sawiradooda, intaas ayaa laga heli karayay, balse saddexdaas midkoodna ma siiyeen sawirka diblomaasiga wargeyska. Ciddii kale oo sawirkaas qarsoodi ku heli karaysay waxa ay noqon kareen gabadha iyo howlwadeennadii sirdoonka ee amniga qaranka Soomaaliyeed, una dhoweyd in kuwa dambe waa sirdoonka Soomaaliya wargeyska siiyeen sawirka diblomaasiga, oo sheekaduba ay ahayd mid ay howlwadeennadaasi abaabuleen oo aysan run ahayn, si diblomaasigaas loo ceebayn karaayo oo keliya, lagana yaabee in ay gabadhu iyaga ku cadaadiyeen in ay diblomaasiga dacweyso, iyaga oon garanaynin waxyeelada ka dhalan karaysay dadaalkooda, iyaga oo aan anigana waxba ila socodsiinin. Arrintaas waxa ay ahayd wax ku xun xiriirka dawliga ah. Waxaase kasii darnaan karaysay, ayuu yidhi Jaamac Maxamed Qaalib, in Xabashidana sidaas oo kale ku samayn karaayeen diblomaasiyiinteennii Addis Ababa joogtay. Waa diblomaasiyiintii Soomaaliyeed ee ku sugnaa safaaradda Soomaaliya ee Itoobiya. Mase samaynin Xabashida wax argoosi ah, inkasta oo aan u dignay diblomaasiyiinteennii oo aan ku dhahnay ka diyaargarooba dhacdadaas, in ay foojignaadaan ayaan ku waaninay diblomaasiyiinteennii ku sugnaa safaaradda Soomaaliya ee Addis Ababa, si aan looga aarsan fadeexadda lagu sameeyey mid ka mid ah diblomaasiyiintoodii ku sugnaa magaalada Muqdisho. Tawalde markiiba waa la qaaday, waxaase lagu soo beddelay mid asagii ka aqoon badnaa kana sarreeyey oo safaaraddii Xabashida ka noqday ninkii labaad. Uma dhowaan jirin gabdhihii Soomaaliyeed oo ma aamini jirin, wuxuuna la saaxiibay gabar Talyaani ahayd oo cisbitaalka Digfeer kalkaaliso ka ahayd. Markii aan ka yaabnay dhaqdhaqaaqiisii ayaan go'aansannay in aanu tallaalno ama talaal ku samayno oo aan xiriirinno xaruntii taleefoonnadii safaaraddii Xabashida. Allaha u naxariistay Jaamac oo qisada halkaas inooga sii wada waxa uu yidhi: waxaa markaas la furay xarun cusub oo taleefoonno casri ah lahayd, Automatic Telephone Center, oo ay noo dhiseen suuqii Barwaaqa Sooran ee Yurub. Laba farsamayaqaan oo reer waqooyi ahaa ayaa lagu soo tababaray, oo midkood Muqdisho ka howlgalay, kii kalena uu ka howlgalay magaalada Hargeysa. Kii Muqdisho ka howlgalay Cabdi Haybe ayaa la dhihi jiray oo aan aad isku naqaanay. Ninkaas ayaan la xidhiidhay oo aan u sheegay wixii aan rabay. Waxa uuna ii sheegay in ay sahal tahay oo la fulin karo waxa aan markaas ka rabay. Wuxuuse igu xidhay in madaxdiisii midkood isaga ku amro in uu ila qabto hawsha iyo waxa aan markaas ka rabay. Waxa aan ku idhi waa hagaag. Waxa aan ka wada ballannay in aan cid kale oo shaqaalaha ah, gaar ahaan shaqaalihii isgaarsiinta, aysan arrintaasi ogaanin oo ay noqoto mid labadayna uun ka dhexayso, qarsoodina ah. Nasiib wanaag, wasiirkii isgaarsiinta waxa uu ahaa Maxamuud Cabdinuur oo aan si gaar ah ula shaqayn jiray markii uu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha. Xafiiskiisii ayaan ugu tegey maalin maalmaha ka mid ah, waxaana u sheegay in aan rabo in aan talaalo taleefoonnadii safaaradda Xabashida. Wasiirkii waa uu ka naxay markii aan talaal teleefoon ku soo hadal qaaday, hase yeeshee waxa uu ahaa nin waddani ah, dalkiisana u daacad ahaa. Waa iga yeelay codsigaygii kadib markii aan u sheegay baahida qaran ee jirtay markaas. Wuxuuse igala dardaarmay oo uu aniga igu aaminay in aan la talaalin teleefoonnadii siyaasiyiintii Soomaaliyeed. Waan ka ballan qaaday, mana dhicin intii aan anigu madax ka sii ahaa sirdoonkii amniga qaranka in madaxda siyaasiyiinta la talaalo teleefoonnadooda. Wasiirkii wuxuu si dhaqsi ah u amray Cabdi Haybe iyo in uu ila qabto wixii aan uga baahdo. Markiiba waa la talaalay teleefoonnadii xaruntii switchboardka ahayd. Teleefoonnadii ku xidhnaa ee safaaraddii Xabashida ayaa naloo talaalay oo aan awood u yeelannay in aan dhegaysanno. Waxaan isku dayey in aan la talaalin khadadka gaarka u ahaa safiirkii Xabashida, aniga oo ogaa in safiirku marti u yahay madaxweynaha. Safiirku waxa uu lahaa afar teleefoon, laba xafiiska ah iyo laba guriga ah, oo laba toos ugu xidhnaayeen xaruntii teleefoonnada ee qaranka, labadii kalena soo marayeen xaruntii teleefoonnada ee safaaradda. Labada hore oo keliya ayaa la badbaadin karay. Talaalkii waxaa lagu ogaaday arrin la yaab leh. Teleefoonnadii aan talaalnay waxa aan ku xaqiijinay oo aan ku ogaanay toddoba ciidamadii ka tirsanaa, saddex ka mida ay ahaayeen sirdoonka iyo amniga qaranka, afarta kalena ay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mid ka tirsanaa shaqaalihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo gabar rayid ahayd. Waxaa la ogaaday in ay dhammaantood la shaqaynayeen safaaraddii Xabashida. Dhammaantood waa la soo qabtay oo muddo ayay xirnaayeen, waase layska sii daayay markii dambe iyaga oo aan la maxkamadeen, oo annaga ayaan diyaar u ahayn in la kashifo talaalkii taleefoonnada. Toddobadii ciidamada ka tirsanaa iyo kii shaqaalaha ee ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda waa la wada raacdeeyey sabab la'aan. Gabadhii rayidka ahaydna waxaa mar dambe guursaday nin siyaasi ahaa oo mar wasiir ka naqday xukuumaddii kacaanka. Intaas markii uu ka warramay Allaha u naxariistay Jaamac Maxamed Qaalib, qayb kale ayuu nooga sii warramayaa oo howlgalladii sirdoonka ahaa. Wuxuuna yidhi: xafiiskii sirdoonka iyo amniga qaranka wuxuu lahaan jiray oo aan ugu imid dhowr iskooteer ama dhugdhugley waxa loo yaqaano, waa mootooyinkii howlwadeennadii sirdoonka ku socsocon jireen meelahaas.
Markii buuqa dhex dhaco labada dowladood, Soomaaliya iyo Xabashida, ayaa lagu dabageli jiray diblomaasiyiintii hoose ee safaaraddii Xabashida si aan qarsoodi ahayn. Howlgalkaas oo kale ma lahayn qiimo sirdoon, waxaana lahjadda sirdoonka loogu yeeraa intelligence jargon. Waxaa waagaas jiray Muqdisho dhexdeeda dhowr meelood oo ay ka mid ahaayeen Bar Fiat, Hotel Brostosot, oo kooxo Soomaaliyeed qaarba mid ku caweyn jireen kuna kaftami jireen, sidoo kalena waxna ku xaman jireen, kuwaas oo haddeer loo yaqaano fadhi ku dirir. Howlwadeennadii sirdoonka dad ayay ku lahaayeen ugana soo warrami jiray hadba wixii lagu hadlaayay. Aniga nafteydana nin aan aqaanay oo ka mid ahaa kuwii ka qaybgeli jiray fadhi ku diriradaas midkood baan marmar ku soo beegi jiray wakhtigu ay baararku xirmayaan habeen barkii, oo ninkaas oo aan aqiinay gurigiisa geyn jiray, sidoo kalena aan weydiin jiray wixii lalahaa maanta. Habeen baa markii aan dhammaysanay iswaraysigii fadhi ku dirirka ahaa, wuxuu ii sheegay nin baa ku yidhi, "Adduunyoy ba, mootooyinkii baarlamaan booliska maanta Cabdirashiid ayay daba socdaan." Layaab ayay igu noqotay. Wixii ninku sheegay waxa ay ka dhacday meeshii aan anigu ka madaxda ahaa, mana ogeynin, waana ka aamusay asigii. Wuxuu malaha u gartay in ay sir ii ahayd oo wuu iska aamusay. Habeenkii hurdo iima imaan, waan hurdi waaye oo waagii ayaa igu dheeraaday. Waxaa maskaxdayda ku wareegaysay su'aal: ma dhabbaa, sidee bayse u dhici kartay mootooyinkii Xabashida lagu raacdayn jiray oo madaxweynuhu wada ogaa in la yidhaahdo waxay daba galaan wasiirkii koowaad ee dalka ee shalayto? Subaxdii dambe ayaan goor hore xafiiskii tegey oo dadkii kale oo dhan ka hormaray. Waxa aan ilaaladii xafiiska ku idhi, "Ha ii yimaado sargaal hebel oo ahaa madaxii dabagalka. Markuu shaqada soo galo dhaqsi ha iigu yimaado." Sidaas ayaan ku amray. Ninkii waa ii yimid. Waxa aan ku idhi, "Ma dhabbaa mootooyinkeenna Cabdirashiid ayay daba socdaan?" Wuxuu igu jawaabay, "Caadada ayaa sidaas ahaan jirtay," taas oo macnaheedu ahaa ciddii dowladda ku mucaarad ahba waa la dabagelayaa. Waxa aan ku idhi, "Caado kuma weydiinine, iiga jawaab su'aasha aan ku weydiiyey." Wuxuu yidhi, "Haa." Waxaan weydiiyey, "Yaa amray?" Mar labaad ayuu iigu jawaabay, "Caadada ayaa sidaas ahayd." Markaas baan intaan xanaaqay ku qayliyey kuna idhi, "Mar dambe caadaha ii sheegin ee waxa aan ku weydiiyo iiga jawaab." Markaas ayuu yidhi, "Aniga ayaa amray." Waxaan ku idhi, "Aniga ma igala tashatay?" Markaas ayuu gefkiisii xasuustay oo inta uu istaagay digtoonow qaatay, iska calaacalay, igana codsaday in aan ka raali noqdo, isaga oo weli marmar hadalladiisa ku barxaya in ay caadadu sidaas ahaan jirtay. Aad ayaan u canaantay oo waxaan ku idhi, "Haddii mootooyinkii Xabashida lagu dabageli jiray oo dadka oo dhan ee arki jireen aad u quurtay in lagu dabagalo wasiirkii koowaad ee dalka ee shalay, wax aad garanaysaaba ma jiraan." Waxa aan ku amray ninkii in uu joojiyo, dib dambana aysan u dhicin arrintaasi. Waxaa kale oo aan ku idhi, "Haddii ay cid kale kugu amartayna u sheeg in aan anigu joojiyey." Waxa aan ka shakiyey madaxdii sare ee wada koonfureedka ahayd qaarkood, baarlamaan boolis iyo wasiirraba, inta ay aniga igala xishoodeen ay isaga ku yidhaahdeen sidaas samay. Kama uusan jawaabin in cid kale ku amartay iyo in kale toona, taas oo shakigaygii sii kordhisay. Waxaan isweydiiyey, ninkii Cabdirashiid mootooyinkii daba dhigay soo kula lugaynayaba. Cabdirashiid tiisii ayay noqotay in Laascanood lagu dilo, ee Muqdisho ayaa si sahlan loogu dili karaaye. Wuxuu lahaan jiray dhaqdhaqaaq maalmeed oo joogto ah oo amniga u daran. Abbaaro 10kii subaxnimo waxa uu tegi jiray baar Liido oo badda ku yaalay, oo halkaas ayuu buug ku akhrisan jiray. Markii duhur la aadaamo ayuu ka soo tegi jiray. Salaadda maqrib kadib ayuu gurigiisa ka bixi jiray oo shaleemo geli jiray. 8da ilaa iyo 8:30 ayuu ka soo bixi jiray oo waxa uu tegi jiray maqaayaddii Hotel Shabeelle korkiisa oo uu cabbaar ku nasan jiray. Wakhtiga uu Cabdirashiid imaan jiray maqaayaddii Hotel Shabeelle korkiisa ayaan kusoo beegmi jiray oo digtoonow ku salaami jiray, dhaqsina uga tegi jiray aniga oo aan la hadlin, kana sikan jiray oo meel kale fadhiisan jiray, si haddii kii daba dhigay kuwa lugaynaya ay uga cararaan markii ay aniga i arkaan aniga oo Cabdirashiid ag joogo. Dhowr habeen markii aan sidaas sameeyey ayaan isweydiiyey in Cabdirashiid moodi karay in aan aniguba daba socday. Markaas ayaan iska daayay. Muddo yar kadib sirdoonkii waa la iga beddelay oo waxaa dib la iigu celiyey howlihii baarlamaan booliska caadiga ahaa oo waqooyi ayaan ku noqday. Intaas ayaan ku ekeenaynaa qoraalkii Jaamac Maxamed Qaalib oo aan kusoo gabagabayn doonaa, kaas oo aan uga hadlaynay sirdoonkii Soomaaliya.